Shaqaalaweynaha suuqa Waaheen iyo madaxda hay-adda Humanity Relief Humanity International oo uu hogaaminayo Sheekh Xasan Cusmaan iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay fadhigan maanta aynu ku shaacinayno inaynu deeq lacageed ay hay-addaas ugu qaybiso shaqaalaweynaha suuqa Waaheen qayb ka mid ah oo tiradoodu dhan tahay 481 qof. Marka hore Ilaahay baynu mahadinaynaa dhammaanteen. Marka xigtana waa u mahadnaqaynaa hay-adda la yidhaahdo Relief Humanity International oo runtii deeqdii labaad suuqa Waaheen ku isman, iyada oo ka timi oo degan dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Deeqda halkaa intay ka keeneen halkan suuqii Waaheen gubashadiisii doona inay kaga qayb galaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee arrinka ay usoo agaasimeen iyo tirada intaa leeg ay shaqaalaha doonayaan inay wixii ay tari karayaan ay taraan. Intaa markaan ka imaado, shaqaalo weynaha suuqa Waaheen waa dad runtii muruqmaala oo xoogsata ah oo risiq xalaala ku noolaa oo mima camilat aydiihim, wixii gacantooda ku shaqaysteen ayay ku noolaayeen. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam dee wuxuu sheegay: "Maa akala axadun tacaaman khayran qad mima camilat yadah," aw kamaa qaala sala allah alay wasalam. Qof ma cuninin risaq ka xalaashan oo ka wanaagsan wixii gacantiisa uu ku shaqaystay ama ku maalay. Marka qofku inuu uu maaragtay shaqaysto oo shaqadiisaas wixii uu ku helo dhididkiisa uu cuno, waxa weeyaan waa risqa ugu fadliga badan weeye. Waana ta ay samayn jireen shaqaalaha halkan fadhiya iyo inta maqanba ee suuqa ka shaqaysan jirtay. Runtiina waxay ummadda u hayeen adeeg weyn. Waagii baryaba sida shimbiraha ayay soo shaqa tegi jireen. Shimbirtu waxaa la yidhi dee sidii nebigu sheegay, taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, iyadoo bog laalan bay subaxii timaadaa suuqa oo caloosheeda waxba ku jirinin, iyadoo caloosheeda u buuxdana way carrowdaa oo risiqii ay waa mutawakila cala Allah, Ilaahay bay tala saaratay. Marka ragga halkan joogaa waxay ahaayeen dad Ilaahay tala saarta oo risq xalaala soo doonta. Hase yeeshee waxaa saamayn weyn oo ballaadhan ku yeelatay suuqii gubtay oo runtii barakiciyey. Sidii ba inay u taagan yihiin oo ay diyaar ugu yihiin inay shaqaystaan oo ay sugayaan fursadaha shaqo ee kala duwan. Sidaa marka ay tahay, haddaanu nahay guddidii heer qaran ee madaxweynaha qaranku uu u magacaabay suuqa Waaheen, waxaa naga go'an in aanu wax walba oo aanu ku taageerayno suuqaa dadkii ku tabaaloobay inaannu habeen iyo maalin aanu u soo jeedno oo u howlgallo oo meel kastoo aan wax uga soo helayno si walaalaha iyo aan isu barbartaagno maalintaa adag ee soo martay, si aan isu barbartaagno ayaan horta diyaar u nahay. Arrinkanna waxaa la yaala wixii ay hayduhu nooga baahdeen ee facilitation ahaa ama fudaydin ahayd waanu u fududaynay liajli in ay dadka ku tabaaloobay ay waxgaadhaan oo ay duruuftoodii dee ay la qaybsadaan.
Marka isku dareen baynu nahay. Waxaa jirtay mararka qaarkood oo ay shakiyeen shaqaalaha suuqa way ahaan oo yidhahdeen, war miyaan xaggaygaba loo salaama naqsanayn oo miyaana la eegayn xaaladayada? Laakiin dee waxa weeyaan in yaroo raagitaana baa jiray, laakiin de waanu maqnayn, waanu maqnaynoo idinkun baanu idiin maqnayn. Haddii ay cunno noqotona, dee Ilaahay baa Qur-aankiisa kuu yidhi saxaabada markii uu ammaanayay, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Marka qofba qofka kalunba iska horraysiinayo, walaa aniga kaasay ka darane, bal iga horraysii isagoo baahan. Marka idinkuun baanu idinkala horaynay oo idinkala horraysiinaynay. Iminkana insha Allahu tacaalaa qoladii shaqaalaha intii harsanaydna isla wiigan soo socota ayaanu ku xejin doonaa, haddii Alla ka dhigo, 1055 kale oo iyagana aanu halkan iyo ama meel kale aanu ugu loojgarayn doonno oo ugu shaacin doonno oo aanu siin doonno iyagana deeq tanoo kale ah. Marka ilaa ay horta tiradii aan wada gaadhayno 3409-ka shaqaalaha ahaa ee aad soo qorteen idinku, ee guddiduna idinka qortay, guddida diiwaangelintu, waanu wadaynaa, hanana raagsanina. Dee waxa weeyaan idinkun baanu idiin maqannahay oo soo waxa aanu soo dhagax rogaalaynayno hortiinnun baanu keeni doonaa. Ilaahayna waa isognahayoo wax adduunana kuma qaadanno, wax adduunana nagama soo galaan, waa naga xaaraan. Luqmadda halkaa timaadda inaannu keenno oo golo keenno baa annagana laga yaqaanaa. Marka taana waa inaad ogaataan. Annaguna waxaanu nahay dad muxtasibiina oo ajar Ilaahay kaga doonaya, xilkii iyo waajibaadkii dee nala saarayna dee gudanaya intii tabartayada ah. Marka wixii aanu tabartayadu ay ka gaabiso raalli ba idinaga ahaan, waana idinoo ducayn, annana waa idin ducaynaynaa. Dad isjecel oo walaalaha oo isu maqan ayaynu nahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay mustaqbalkiinu ka fiicnaan doono kii hore. Waana inaad ogaataan in masaa'ibaadka wareegaya intii u fududayd innaga laynagu soo beegay. Marbaa dadka iminka dadkii daaraha lahaa waad ogtihiin, idinkii iyagu isku mid baa maanta tihiin, waxba ma haystaan. Dee wuxuu yidhi ninkii Soomaaliyeeda gebiyey, masiibadaba daarahaba waa lagu maroojaa. Masaa'ibaadka wareegaya laftoodu dee marbay daaraha dee ku duldhacaan, dee tii oo horteenna taal baynu aragnay. Laakiin mar haddii arwaaxdii inooga badbaaday oo qof maanta meydoo laga soo jiiday aanu jirinin, Ilaahay baynu ku xamdiyeynaa. Ilaahay wuxuu ina tusay inuu xoolihiina inaga baabiyey, dadkiina inoo baaqi yeelay oo Ilaahay inooga badbaadiyey. Qof qura oo ku dhinta suuqa ayaa ka culus wax allaala waxaa daar meesha ku taalla. Waayo qofka muslimka ahi karaamuu leeyahay. Kacbada aad aragteen ee qiblada inoo ah qofka muslimkaa baa ka karaamo weyn oo waxa weeye Ilaahay agtiisa ka xurmo weyn. Markaa xurmadii marka laga yimaado bani aadamnimada, Ilaahay walaqad karamnaa bani aadam, ilma nebi Aadan oo dhan ba Ilaahay karaameeyey. Waxamalnaahu fi lbari walbaxri, bad iyo berrina waa saarnay oo waa kuwa isaga gooshaya bad iyo berri. Laakiin Ilaahay inagu wuxuu gaar inoogu karaameeyey iimaan iyo islaamnimo oo aynu isku qaboojinayno marka dhibaata inagu dhacdo inay qadar Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala. Lixda tiir ee iimaanku uu ku taagan yahayna mid ka midi waxa weeye aliimaanu biqadaa'i illaahi wa qadarihi, inaad rumaysan tahay wixii Alla kuu qadaro ee Alla kuu jaangooyo ee xukuna kugu dhaca, waa inaad raalli ku noqotaa oo aad rumaysantahay. Markaasaad Ilaahay agtiisa ajar kaga helaysa. Adduunyaduna ka dhammaan mayso dhibaato iyo baahi. Carabtana waxay tirahdaa yoom casal yoom basal, maalina malab baynu cunaynaa, maalina basasheenaynu iska cunaynaa. Marka Dee meel qura ma taagna. Shalay waxaad ahaydeen dad ladan oo wax isugu toostoosan yihiin, maantana dee duruuftanaa timi. Laakiin waxaad ogaataan inaynu duruufta ka bixi doonno. Sabir baana lagaga bixi karaa, iyo Ilaahay aynu isku xidhno, iyo inaynu waxa weeyaan qof waliba uu subaxii isagoo mutawakil ah oo Ilaahay tala saartay uu yidhaahdo suuqa yimaado, sidii saxaabadu odhan jireen: "Dulluuni cala suuq, suuqay tusa, halkuu ku yaalla halkaa." Dabeetana wuu iman jiray, risqu buu kala carraabaya. Ilaahay baa risqa bixiya subxaana wa tacaala. Wardigana badiya. Haddii waxaan waa wax muqdura kooban waxaanan bixinaynaa, haddii wax ka badan aynu helana waa idiin keenaynaa, haddii waa idinku celcelinaynaa. Waxa la yaaba waxaanu hello annagu, sidaa u ogaada. Laakiin dee waxaa la yidhi amba faydii waxba hay farin. Annagu arrinkiinnii baanu ku maqannahay, intiina joogta iyo inta maqanba. Buuggii aad noo keenteen ka u horreeya baanu ka soo bilownay annagu, weliba si cadaaladi ay u ahaato. Waxaanu nidhi, war haddaynu marba buuggaas qoran number 1 qofka ah, hay-addii koowaad ee ugu horreysay 400 iyo dee maxay ahayd, 87 miyay ahayd? Yaa Xamso, imsa ahayd? 481, 581 cafan ayay ahayd qoladii ugu horreysay inoo bilowday. Buuggu siduu u qoran yahay qofka koowaad ilaa qofka 581. Haddana waxaanu ka sii bilownay mar labaad 582 oo 480-ka qof aanu ka soo qaadnay. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen, war meesha wada Maxamed miidhan iyo wada hebel miidhan baa ku yaale, aniga magacaygiiba miyaa la gaadhinin? Dee waa sidii u soo kala horrayseen uune ay isu qorteen uune, si kale oo maanta aan ku eed baxayno amaanu isleenahay sidii kaleba way naga qaldamaysa, annaga lafteedaba naga qaldamaysa. Oo sidaa unu wada musalsalka ilaa qofka u dambeeya aad gaadhaan ee taxana ah, sidaa u ogaada. Marka waxaa laga yaabaa in isku wada miim miidhan ka kacda ama ba miidhan ka kacda ama ta miidhan ka kacda inay saa isugu xigaan baa laga yaabaa, sidii kombyuutarku u qoray. Sidaana taatee taana ogaada. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahadnaqayaa dadka muslimiinta ah ee walaalaheena ee reer Toronto ee gartay inay maanta iska soo ururiyaan lacagtaas oo ay maalinkaa maanta ah u soo diraan walaalahoodii halkan ku dhibaatoobay. Sheekh Xasanna mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqaynaa iyo ciddii kala shaqaysay hawshan ee halkaa u soo dhoofay ee halkan u yimi. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.